Dhiigiyo xaqaygu difaaco.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Karkaar ayaa fuliyey howlgallo qorshaysan iyo kuwo amniga lagu xaqiijinayo oo muddooyinkan ka socday magaalada Qardho. Howlgalkan oo si qarsoodi ah loo abaabulay ayaa lagu guulaystay in lagu qabto hubka fudud iyo dadkii sida sharci darrada u watay.
Ku adeegoon cadowka ilaashoon aayahaga taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo.
Ayaa ciidanka booliiska gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa si wadajira warbaahinta ugu xaqiijiyey in howlgalkan uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonnida magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolkan Karkaar. Mas-uuliyiintu waxay caddeeyeen in dadkii hubka watay la qabtay laguna wado baaritaan dheeraad ah, waxayna sidoo kale sheegeen howlgalka noocan oo kale ah uu sii socon doono si looga hortago wax kasta oo khatar ku ah amniga guud ee gobolka, gaar ahaan caasimadda gobolka.
Waxaa dhacay asbuucii labadii asbuuci ugu dambeeyey inay dad dhallinyaro ah oo ku hubaysan tooriyada ama moobilada furta ay dhacdooyin gaagaaban ka sameeyeen oo qaybtood ay xanuun badnaayeen ahaayeenna inay dhimasho timaado. Taa la adligeed waxaa booliiska gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, ay ka howlgaleen shaqooyinkaas sidii loo qaban lahaa. Dhacdooyinkaasu ciddii geysatay dilkaas waxaa lagu soo qabtay gacanta, waana la hayaa. Dhacdooyinka dhaawacyada waa la hayaa iyagana ugu yaraan intii ugu badnayd oo la hayo waxay noqdeen 17 qof oo dhacdooyinkaa geystay dhimasho iyo dhaawacba inay ku xiran yihiin saldhigga dhexe, qaybna loo gudbiyey xabsiga iyagoo rumaana. Waxaa la hayaa qalabkii ay dhammaantood wax ku furanayeen ama ku dhufanayeen dadka oo dhibta badnaa, dadkana xanuun weyn ku hayay, oo ay ka mid tahay toorida nooca kana oo horteeda taal oo ummaddu ay arkayso. Intaasoo tooriga arkaysaan waxaa lasoo qabtay labadii asbuuc oo aynu hadda maanta joogno, asbuucii saddexaad bilowgiisa. Waxaan bulshada u ballan qaadaynaa inaan kiis kastoo dhaca ka daba tegayno haddaanaan taagnayn meesha. Waxaan kaloo bulshada u ballan qaadaynaa inaan askari uusan taagnayn meel kasta, laakiin uu yahay inuu ka daba tago hadduusan ka hortegin. Taa la adligeed waxaan caddaynaynaa inaan kuwii ugu badnaa abid hayno oo dhacdooyinkaas fuliyey ama gacansiin lahaa. Waxaan bulshada u sheegaynaa haddaan nahay booliiska gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, inaan gacan bira ku qaban doono cid kasta oo dembi gasha ama ku eedaysan. Intaa markii laga gudbo, waxaan bulshada u sheegaynaa inay bulshadu doorka ay ku lahayd aysan qaadanayn, gaar ahaan waalidiinta oo dhalay caruurtaas geysanaya falalka.
Toorada sita guriga lagu hayo, iskuolka aadaya, quraacda qadcashada la siinayo, baarka nala fadhiya aana ogeyn. Midabka wuxuu leeyahay argixisadoo kale. Argixisada saasa waa kula fadhidaa, adigu iyo waa kuu jeedaa, adigu ma jeedin. Waa kacaya, luuqu galaya, wax maqlaysaa luuqa kan waxbaa lagu furtay, luuqa kan waxbaa lagu dilay, hala kalay maraayeen. Waa nidaamkaas. Waxaan rabnaa in nala kala shaqeeyo laanta xaafadda, guddoomisaha xaafadda, odayga wiilka guriga u jiifo, islaanta guriga u jiifo, inay dhaha wiilkay waa qasiwade, toorri baan ku arkay xalay 5 saac buu yimi, 6 saac buu yimi, 7 saac buu yimi, mobile lahayn buu sitay, waxaasuu sitay. Arrinkaasaa lagaga falgeli karaa oo lagaga shaqayn karaa. Waa ku dheeraaday arrinkaas. Maaha ciidan aan technica u kaxaysanayno ama waxa ay isla dhex maraysaan miidiyaha oo leedihiin lama shaqaynayo, amnigu shaqayn maayo, booliisku shaqayn maayaan. Waa shaqaynaynaa, suma wallaahi annagaa ugu dhaaranayna oo bilaahi ugu dhaaranayna oo mas-uuliyiintiya oo kitaab ku marayna inayna seexan. Taliyaha saldhigga dhinacayga fadhiya 48 saac buu soo jeedaa, taliyaha qaybta 24 saac buu soo jeedaa. Wallaahi waa kaga xanuun badan yahay oo bilaahi waa kaga xanuun badan yahay wax kasta oo jira in magaaladii la dhaho wiil baa toori ku wareeriyay amniga iyo halkanay ka buuqayeen.
Gobolka Karkaar nabadda waa la sugi doonaa, cid walbana waxaa laga rabaa inay ka qayb qaadato.